Markaa bilaabo waxyaabo badan aa rajeynaya aa jeclaay.
Xilligan alkulistan ahaan lahaay.
Ma inoo sheegi kartaa hal shay aad ku dadaashay mase hal camal oo noloshaada wax ka beddelay?
Aad iyo aad waa kuu sheegi karaa nolosheyda waxa wax ka bedelay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan aaminay, sababtoo ah qofka bini'aadanka ah, qofka mar haddooba muslim yahay, waxaa fiican muslimnimadiisa inuu korun sheego oo diintiisa uu ku adkaado oo marba meel oona u janjeerin. Aniga waxaan hubaa haddii aniga aan Ilaahay ku kalsoonaan lahayn oo diinteyda Islaamka aanu ku adkaan lahayn, xilligan alkulistan ahaan lahaay, sababtoo ah shaqooyinka aan soo qabtay iyo xilliyada iyo aan soo maray waxay celiyey waa iimaanka Ilaahay igeliyey iyo Alla ku kalsoonaanshaha iyo salaada oo waktigeeda aan ku ilaaliyo. Alxamdulilah. Qofka haddiiba oon Ilaahay ku kalsoonayn wax waa helaa, laakiin waxa uu helaaya waa wax sidii orodku sii baxay noqonayaan. Laakiin qofka haddii mar Ilaahayba uu ku kalsoonaado, awood kastoo adduunka taallo wax weeqi kara ma laha. Tusaale waxaa kugu filan aniga hadda kula hadlaayo meel kambani aan ka shaqay jiray, asxaabteeda videogan hadday daawadaan markhaati ay ka yihiin, waa arki doonaan. Waxaa adoo igu ahaay war gaal walaa Soomaali oo shaqada meesha madax ka ahaay. Waxaa liiwaan jawi jiray mar walba shaqada in layga burinaayo. Annu waxaan ku anda'oo jiray shaqada adi maa keenta, Ilaaha i keenay, amar Allaan ku imid, amar Allaana ku baxa, waqtigii Ilaahay iigu talgalaana ka baxa. Haddana alxamdulilah waqtigii Ilaahay iigu talgalaan horta ka soo baxay, waana waxaan ka gaaray horumar oo intii iga horeysay, intii iga dambaysay iyo intii iga sarreysay ayna ka gaarin ayaa ani ka gaaray, kaasoo ah mid Ilaahay ii suuro geliyey oo Alla ku kalsoonaashahayga ay gaarsiisay heer aniga kambani aan weligiis hataa wax xaquuq bixinin inuu ani xaquuq u siiyo oo Ilaahay gaarsiiyey aa dhacday, oo anigu xaquuq aan soo qaato oo dadka haddii iga dambeyn ay xaquuq helaan. Waxaan kula dardaarmaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qof walba oo muslim ah, qof yow haddaaba muslimba tahay, marka hore diintaada ku adkaaw oo Allahaada aamin. Wax kale ha la cabsan, shaqa ha ku cabsan, shaqaa lagaa burinaa iyo ama waxaa cunto weysaa iyo haba isdhihin. Ilaahaygii adig ku abuuray aa ku irsaaqaayo wax walbo adduunkan yaala Ilaahay asaa keensay. Adduun aakharana Allah noo naxariiso.
Walaa waxaa dhihi karaa saliga Nebiga salawaatullahi alayhi wasalaam. Saliga Nebiga wallaahi markaa bilaabo waxyaabo badan aa rajeynaya aa jeclaay waa ii hirgaleen. Waxaa dhihi lahaa saliga Nebiga badsada, waxyaabo badan aa u baahantiin waa heli doontiin insha Allah.
Wallaahi nin waxyaabo badanaa jirto nolosheeda wax ka bedelay. Mid koowaad horta salaada wax weyn eh. Qofka hadduu salaad tukanaynin ma aragtay, horta noloshiisa cariiri noqonaya. Waxyaabo badanna ma aragtay waa iska bedelaa, sababta hadduusan qofka salaad tukanaynin irsaaqadiisa waa ka xirme, noloshiisa cariiri noqonaya, stress miiro noqonaa. Laakiin qofka hadduu salaad tukanayo oo sali nabigiina oo iska akhrisanayo, wallaahi bilaahi maxaa aaminsanahay inuu barwaaqo iyo nolol fiican inuu galayo aaminsanahay ani ahaanteyda. Horta qofka horta digriga hadduu afka ku hayo mar walba walaa wax ma arkaya, si ani aaminsanahay. Qofka mar walba digriga hadduu afka ku hayo, subaxi markuu soo baxayo gurigiis hadduu wax soo akhrisanayo, adkaaro guriga lagu soo baxo hadduu soo akhrisanayo, wallahi weligiis waxba kama anaa hadda baashaana wataa koo dheh. Wallahi subaxi markaa salaa subaxi aan tukadaa soo fuulaa, alxamdulilah, wallahi wax fiicanna waa ka helaa. Sababtoo ah haddii maanta aniga oo xataa subaxaas aan soo daaha xataa, wallahi shaqada xataa iima nuuraysa. Aniga wallahi noloshayda midda koowaad waxay iiga bedeshay waxyaabo badan waaye nolosheyda aan ku qabsaday salaada.
Waxaa ka mid ah salaada, ka mid ah sadaqada, ka mid ah salaada. Horta waa shay qaali ah. Dadka waxaa kula dardaarmayaa walaalaha muslimiinta ah inay salaada ku dadaalaan. Salaada waa shay qaali ah.
Ma jiraa hal camal oo qaas ku ah kaas oo noloshaada saameyn weyn ku yeeshay?